بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله. بسم الله الرحمن. Rubato Cali soo wareysana, soo dhawaada. Waxaan naga soo arag, waxaan la aamusi karna ma aha. Shaashada iyo garaaca maanta wareysiga adduunka bartaa ka dhacaye. Okiyaalahayga xagga saara iyo telefoonkayga, dhib malaha, iska daawada. Suga wax yar, wax yar ii suga, one second isuga. Telefoonaa soo qabsanaa, ii sugo. Suga, idiin fariisana. Adeer macaan, meeshaada inaa iska fariisid wax kuu dhaamo ma jirto. Bismi illaahi araxmaani raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan wareysanayaa, waxaan soo arkay ninka Rubato Cala soo laha kawaanka ii saaran. Soo dhawaada dhammaantiin. Sukin qaniya wacaa asaa imaanaya, asaa wareysanaya. Kamaalkaasi waa ku salaamay. Every life ahay kaalay maaw haye bye. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. شقفر. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. شقفر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. Qolka ka baxa shaydaamada, qolka saara. Thank you very much kalsoon. Ubax waa ku salaamay. La ubax waa ku wataa. Alla ubaxa ila jaray, wallahi waa ku wataa, waa kuu baahana ubaxa yaa wallahi. Shalay rab inaan luuqa kuu soo galo, waa hilmaamay, laakiin luuqa kusoo gala. Xasbi Allah. Weligay habeen ma soo galin horta, moogtihiin aniga dadka maalinta guureeyaa ahay, dadka maalinta guureeyaa ahay, habeen ma soo galo. Fadlan shaashada ii garaaca, 10,000 ii gaarsiiye, kadib waxaan raba ka hadlaa. Faaduma waa ku salaame, asalaamu calaykum. 2000 maxay soo qoratay? 2013 maa dhalatay mise gabadhaadaa dhashay? Rosa waa ku salaamu calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Naayaa Intisaar ma joogtaa? Naagta Intisaar lahay aaw. Naayaa Intisaare ma joogtaa? Yaa huwa idaawanaysa, dadka dhanaa idaawanay. Okay, idhegaysta marka. Waxaan rabaa inaan ka hadla cajalada aan arkay. Dadka xanuunsan animaba idaawan karaanba, iska bax. Waa idiin sheegay bisha Ramadaan waxaan dhahay hoogiya ba'a ku dhamaanayaa. Shalay aan lahay, daraadaa lahay, 3 beri 4 beri siya hoogiya ba'a soo socdo. Dhagaysto. Wacalaykum assalaam. Anfac maxay soo qortay? Anfac mala mala ma ka hadli. Haa, thank you. Cajaladaha maanta aan aragnay waa very sad. Thank you Kamal Kazim, thank you. Cajaladaha maanta aan aragnay wax la daawan karo oo la dhegeysan karo malaha. Qofkii damiir leh oo dadnimo ku jirto oo soomaalnimo ku jirto oo dareen ku jiro oo islaamnimo ku jiro, waxaa wax la adkaysan kara ma aha. Runta hadda idiin sheegaa, ninkii Rubato ahaan wacay. King Qani, thank you very much. Qof ma soo qaban kara meesha, ani programa usoo galay. Qofkii aniga ii baahan numberkaygan ku yeerna waa +46 761 54 36 05. Rasate xitaa masma marsani. King Qani, kaala soo qabso, guest listiga soo gal, King Qani.
Waa ku salaam boqoradda, caafimaadkaaga?
King Qani, horta waa mahadsanta inaad ninka igu soo xirtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkan waa maqlaysay, hadda ku imaanaa. Soomaaliya shargareeya, insha Allah shargareeya.
Ninka igugu sheergaray adaa ii keena awalbe.
Haddan kugu shargareeya, hadda isku imaanaa.
WhatsApp kugu sheergaray.
Haye haye.
Sug ahmar.
Ku saaraa. Admadraat kow, laba, saddex. Aka isku danaa joogna automatic u qaad. Ceel Buuraa timaad, Ceel Buura kaal hal daqiiqa kusoo qabanaa. Kaale ayga qushsay sida doofaar yahay. Kaale Ceel Buure, waa ku jeclahay. Hodantayda caashiq waa ku salaam. Ayaa waa ku salaam, long time.
Rubaarta Calasow, Rubaarta inta ka imanaya inay sii sheeka adiga keen qanino. Waa isu kii meerinaya. Waa isu kii meerinaya maanta keen qani. Oo kan qabiltum iga daba dheh waxaan ku dhaho. Iga daba dheh. Keen qani waa ku salaama abo.
Haa, Ceel Buur.
Iga daba dheh.
Shaqaalada.
Waa ka abo waa isu kii meerinaya iga daba dheh.
Ciyaar wax kale ii sheeg, doofaar yahay.
Ah, qabiltum hadday ku Hadday ku abo macaan keen qani quruxloo noqotay ma guursatay abo.
Waa u sheergaray, waa u sheergaray, hadda imaanaa. Hadda imaanaa, waa u sheergaray guys, shaashada garaaca.
Waayahay abo macaan quruxloo baa tahay abo ma guursatay.
Kiina ku salaama.
Waa garaacay ano banaanka hataa garaacay.
Fiiri kinqani, Ceel Buuraa ku shukaasanaysan oo iska celi.
Abo keen qani wallahi inaba caadi matid adiga. Maxay tahay waa lagu garaac.
Ceel Buur shaqaalada waa ilaa dhowre.
Abo ii warra see tahay, ma fiican tahay?
Waa alxamdulilah, khayr caafimaadka.
Anaa asharaafa iska soo dhiiba, anaa asharaafa iska soo dhiiba moogtahay.
Ma diyaar waa adi laa dheer abtaa gabarteena bataa.
Ah, ashraaf.
Rubaata Calasow waa kana, ii dega, ii dega, kulligii waa kana Rubaata.
Rubeerta anaa ku cuna doofaar iyo waa tagay.
Ana madagaa martaa, madagaa martaa.
Haa.
Hay hay, asi keligaa wareersa hay.
Haye, mahadsanid.
Hay.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وك السلام على شيء.
Waa kaa qaaday. Horta follow back ii soo celi.
باي.
Waxaa samaynayaa meeshaan anigu caay uma rabo. Commentka waa xiranaya haddii kale. Ha qof baa la dhegaysanayaa. Wax baan soo maqalnay, waxa kale inaan dhegaysana sumuudaa ku saara aborbaato yaaha intaa ummaddaa la hadlayo. Wax anaa cajaladaa arkay been ma idiin sheegay. Qof dareen leh oo Ilaahay ka cabsataa ahay, ma fahanteen? Dulmigaa necebahay. Ninkan waxaa igu soo xiray Kinqani, su'aalaan weydiiyey. Aniga keliya igama dhex guuxayaan, ummadda Soomaaliyeeda ka dhex guuxaysaa ku dhahay, ma fahanteen? Naagti wax usoo qortay ani blockaa saara. Wax ilmo iima haysaan horta, ma ogti horta adi blocka qaada. Ani ilmo iima haysaan. Ani inow gacantayda inay fududahay. Annaga hal dhinacaa maqal, dhinac kale aan dhegaysana. Then ani I don't charge the people I listen it, ma fahanteen? Ceel Buuray soo ma joogtid? Okay, commentka ma xiraa? Ceel Buuray ma joogto? Suwa Ceel Buuray waxa maxaa lagu dhahaa? Bool tour commentka in la xiraa ina kala ayaga Soomaalida waxay happy ku yihiin aan sheegaa aan u samaynaa. Boolka tuur Ceel Buuray, commentka hadda xir. Boolka tuur waxaa leedahay commentka xiraa lasku raacay. Suga idinka, suga, suga, suga. Ani waraysi wanaagsanaan rabaa ninka inaan waraysto, waana nacaba dadka commentka inaan ka xiro. Caay aniga uma baahni weligayna. Ceel Buuray bool tuur, bool see loo tuuraa anagaa naqaano. Sug, Ceel Buura soo qabsanaysa, ii sug. Ceel Buur maxaa kaa khaldan? Bool maa qaxirtid?
Ana abaa macaanta aniga boolka ma boolka ani ma tuuri karo, adaa tuuri karo kow dheh.
Intee la tagaa?
Midda kaleetana idhagayso, idhagayso, iska daa waxaasoo dhan. Midda kaleetana qof alla qofkii wax qaldan soo qoro ama wiilkaas u soo qoro ama adiga kuu soo qoro anaa gacmaha ka xiraaya.
Ani ma kala jecel. Ceel Buur boloog ma saari kartaa adi usan i daawanin?
Yes, maya, block ma saaraya, gacmaha lee ka xiraa.
Haye.
Rubeerta wixii wax qaldan u soo qoro anaa gacmaha ka xiraa, hawshiina wata.
Haye, mahadsani, thank you.
Habaaba tuurin bool. Haye abaa, haye.
Haye, thank you. Bismillaahi raxmaan. Shaashada i garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada i garaaca, shaashada i garaaca. Waxbaa iga guuxaya, waxbaa iga guuxaya. Su'aalo badan ninkan TikTok waxaa lagu dhahaa WhatsAppkan su'aalo badan kusoo weydiiye. Waa isu soo laayna xitaa been kuu sheegaya waxaa qaryabahaaya diirkaa kasoo dhigay, ma fahanteen? Maxay tiraahday Rabat? Maxay soo qortay? Waxaa kuu sheega saacadahan Xamdi Coose waxba layma sheego. Interview baan qaadaya, interviewga markaan ka dhammaada wax lay sheegi karaa. Ma ku soo qaban kara Xamdi Coose cid Ninkaa markaan soo waday waxaan ku dhici ani dabeecaddaas ma waqa. Xamdi Coosay, dhegayso, meeshaan program aan usoo galo walaashay, ma fahanti? Qof dhan ma soo qabanayo, iga raali noqdo. Dabeecaddaydaasa Soomaalina waa i taqaanaa. Qofka aan wareysanayo bis daazit warkayga midan gale. Shaashadda ii garaaca. 2000 hartan, 10,000 oo gaarsiiya. Barnaamijka bilaaba, ma bilaabaaye? 10,000 shaashadda ii gaarsiiya. Shaashadda 10,000 haddaa gaarsiisaan, barnaamijkaa bilaaba. Every story has two side. Yes. Naagtii horaa annaga shakliina soo dhawaa kuintayd. Naagti naaga annaga intay noo timaada tirahda waa lay kufsado, waa aamini weyne. Intaa u kacnay aan u waalanay ee haddana been noqotay, haddana mid kalaa timaade. The every side has two history. Ani laba dhinac waa dhegaysanaa. Adduunyadan inaan dulmi nacabaha waa ogtihin, iyo naag Soomaali in aan kala jeclayna waa ogtihiin. Adduunka dulmiga saa ula dagaala inaa markhaati ka tihiin, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, Soomaalina markhaati bay ka tahay. Dulmi waa nacabahay. Waxaan maanta arkay ninkaan hadduu sameeyaa waa u dhammaatay. Wallahi bilaahi wallahi daa weligiina allihiin daacadda ahaada, xaqa ka shaqeeya. Sheekada marka laidin soo sheeg hadda daa idin imaada idin dhaha ka waran shuu gabadh shuu Ceel Buura ani waxay igu samaysay ma igu maya. Ceel Buurna in lasoo dhegaysto waa labada dhinac in lasoo dhegaysto waa Soomaaliye. Okay, barnaamijka bilaaba. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ما هدا كود وحا إسكالي الله سبحانه وتعالى عافمات كنسي عمري دير كنسيي. Ilaahaygay soon walba iyo saacad walba iyo sokon walba caafimaadka nasiiya ayaa mahad iskale. Inta xanuunsan Allaha caafiya, inta dhibka ku jirta dhibka Allah ka qaada. Waa 10kii Ramadaanka ugu dambeysay. Shartii shaydaanka Allah naga qabto, Allah na wada xifdiyo. Inta dulmana dulmiga Allah ka qabto. Wixii Soomaali dulminaana dulmiga Allah ayga ku celiyo. Qofkii raba Soomaali inuu dulmiyo, Soomaali dhibaato u geysto, Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Ilaahay qofkaas inuu ka qabto. Asaga bartaa soo fariisto, noo sheego, dhaha heblaaya hebelaa lay dhahaa, hebelaan dulmiyey. Allah ka soo hadashay. Waa 10kii laylatulqadarkii baa lagu jiraa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaan aragnay ha iisoo laabtay si kooluu galay. Rubato Calaso, mi maqashaa? Ha muuduu ku jira. Walaalkay, laba shay waa kaa codsanayaa. Arwow, may maqashaa? Muudka ka bax, muudaa saaran tahay. Muudka see looga saaraa? Maya, isaga la iska bixi kara. Walaalkay, may maqashaa?
Haa, haddaa ku maqlaa baa.
Aboowa, waxaa kaa codsanaya inaadan kool aadin intuu waraysigeena socdo, adoo mahadsan.
Haye walaashay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliyey sharta Ilaahay inuu naga qabto. Okay, Roberto Calaso, walaalkay, soo dhawaaw.
Waa dhawaa walaashay.
Waxa waa lagu soo eedeeyey, waxaa lagugu soo eedeeyey waxyaalo kala duwan.
Si fiican.
Aniga shaksiyan waxaan kugu soo raadiyey waxaa waayo cajalo aan maanta arkay oo magacaaga ku jiro oo laleeyahay hebelow Roberto raaligeli gabar yaroo la kufsanaya.
Si fiican.
Aniga damiirkaygu isiin waaye.
Sax.
Qof dareen leh oo Soomaali ah oo Ilaahay ka baqaana ismalihi waxaasuu samaynayaa, ma fahamte?
Sax.
Su-aalaan ku weydiinaya gabadhan horta, gabadha magaceeda ii soo qoro. Anfac ma laho su dadkaan weydiinaya, adaa ii jawaabin. Gabadha magaceeda, magaceeda rasmiga adiga kuma weydiin, Soomaali baa weydiin iisu.
Ha, waa mahadsan tahay.
Haye, ku soco.
Adiga Anfac goormaa isbarateen? Mana ma hor adiga Anfac ma istaqaaniin?
Horta gabadhaas waa isbaranay, waa gabar walaashay ee waxaana isbaranay 2022-dii.
2000?
22-dii.
Bisha ma taqaanaa?
Haa bay waxay ahayd bishii May aan isbaranay, bishii saddexaad sanadkan camal.
Okay, waxaan ku weydiiyey taariikhda ma xasuustaa?
Taariikhda 2022-day ahayd.
May 22-da May maalintaan rabaa, raali noqo.
29-kii bishii ahayd, haa.
29-ka May.
Haa, soon oo dhammaan rabay ahayd, yes.
Last year, 2022gii.
May bishii saddexaad, haa, bishii saddexaad ahayd, not bishii shanaad.
Maash dhe maash waa maash.
Haa.
Ah, bishii saddexaad maash waaye. Okay, waa mahadsan tahay. Maash waaye, maash bishii saddexaad 29-keed 2022 ga isbarateen. Okay, waa mahadsan tahay. Markaa isbaranayseen ma telefoona isku barateen, ma waxaa isku barateen Snapchat, ma waxaa isku barateen?
May, TikTokaa isku baranay.
Okay, adi aqoon kale maa u laheed?
May.
Okay, markaa isbarateen ma xiriir oo waxaa inka dhex maray walaaltinimo mise xiriir shukaansi ah?
May, xiriir oo shukaansi aan dhex maray.
Alla naagaha Soomaali waxay rusi naagaha Soomaali nimanka taa meelaha ka shukaansada, aniguna meeshaan cidla ahay. Wallahi bilaa waa bilaabaya inaa TikTok ka shukaansado. 56 jirkan wuu soo fura, halkaan uu fadhiya edab yeela waryaa ummadda u qaraxaynaya. Waxaa ku weydiiyey marka waxaa iska shukaansateen TikTok iska shukaansateen?
Si fiican.
Okay, marka meeqaa marka isma haysaa cadeymo waxa ku wada hadasheen?
Maya abaayo, horta gabadha waa isbaranay, waa sheekaysanay si walaaltinimo iyo shukaansi. Adiga hawsheena waxay socotaba si wanaagsanay ku bilaabatay, si wanaagsanayna ku soo dhamaatay.
Okay.
Waxaa rabaa marka.
Maya, sug, hay boobsiinin. Ani su'aalada anaa ku wareysanaysaa, aniga ku wareysanaya, ii dhegeysin adeer. Gabadha markaa isbarateen, waa isshukaansateen, kadib waa ismehersateen, sax?
Si fiican.
Okay, markaa ismehersanayseen ma adigaa baxo Africa aaday? Adiga intee ku sugnayd markaa isbaranayseen?
Soomaaliya.
Adiga Muqdisho aaba joogtiba? Soomaaliya Muqdisho aad joogtay, sax?
Si fiican.
Okay, marka ma adigay kuu timaaday oo Muqdisho kugu timaaday mise adigaa Kenya aaday?
Muqdisho isla joognaba, Muqdishoy joogta iyadana.
Ha, Muqdisho ay joogtay. Okay, ku fahmay. Okay, marka gabadhii waa isguursateen, guri aqala nin inaag isguursada caadi waay, waa isguursateen. Marka maxaa meeqaa sana isqabteen?
Dad ma qabin, beryo is qabnaan iyada.
Meeqaa?
Beryo, maalmo kooban.
Week, 5 beri, 6 beri?
Maalmo kooban ay tahay. Weeg ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad wey 4 beri, 5 beri aa qabtid? Sabab?
Walaahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Loo garaac.
Oo gabadhaasna gabar Soomaaliya walaashay waaye. Xumaan gooni eh oo maanta oo horta wax walbana lama hadli karo mogta, si wax u jiraanna horta haddii loo sheego wax badanaa halaawaaye.
Nacam.
Aniga waxaan rabaa marka waxaa waaye waxba waxbay taagan tahay.
Haye.
Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho, yes waa aqaanaa. Oo gabar kuu dhaxda ma tahay? Yes waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxaa waaye hadda marxaladan taagan. Aniga ayada
Marxaladda waa u imaana, i dhegeyso. Gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaan soo kala dhammaanay Soomaaliya aan ka soo tegay kadib markaasaa iigu dambeysay.
Cabdullaahi Yara, iisug. Cabdullaahi Yara, sug, kuma soo qaban karo, iisug, sug Cabdullaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulma xiriirin?
Maya, ma dambe ma sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambeysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annagana la tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horto?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii la soo eedeynayo waxaa la rabaa eed yacni buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah.
Ko.
Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi ku soo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran.
Kow.
Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey, gabadhaas salaamu calaykum calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhammaanay.
Kow. Haye.
Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan iyo si ka daran ay ii haysatay.
Haye.
Intii joogta waa joogtaa.
Haye.
Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaa'ifeynaysay oo ninkaasaa i qabo oo ninkaasaa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhammaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax u siisa meesha maba yaalaan mogta.
Kow.
Aniga iyadoo gabar walaashay eed, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana i haysta ama waxaana rabaa haddii i dhahdo, xitaa waxbay ahaa lahayd.
Haye.
Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay ma aana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashay guursatay, aniga ilaaha u baneeyey, waa guursan kartaa nin walbo.
Kow.
Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkeen u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibka aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa lama hayo.
Adiga leen ku dhegaysana because iyada inay haysaa laga yaaba, who knows it.
Iyada hadday keeni karto ha ii keento, ha ii keento aniga.
Ha.
Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum calaykum salaam isu sii dhihin. War ummaddaa meeshaan joogto, muslin iyo gaal, aniga tolka aan ka dhashay xitaa waa ogyihiin. Asxaabteyda kuwa iigu dhow qofaysan la hadlin ma jirto. Aniga ehelkaan ka dhashay Abgaal Cismaan midaanan ogeyn ma ku jiro aysan igu dacweynin ma lahayn, gabar iyo wiilba dhammaantood meeshaan waa la wada joogaa maanta, cid maqana ma jirto. Waa hadda 2023gii, hadda meeqa sanaa ka soo wareegatay? Hadda barnaamijkan kiiskan kufsiga iyo waxaan gabadha anoo magaceeda one day sheegaya xataa meeshaan lagama maqal.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Waana ceeb. Laakiin haye, i weydii.
Sawiraheeda adiga TikTokaaga shalay ma soo dhigtay?
Ya?
Sawiraheeda iyada.
Sawiradeeda maan abay, video ee iyo Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray abay.
Iyadoo madaxa iyadoo madaxa bannaan. Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeedaa la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso filimaan ay jilayso in la kufsaday jilayso aan soo dhigay oo iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 kabal, waa uu kooban yahay waana waana Ani TikTok waa soo, snapkaan soo dhigay marka ugu horeysay, snapka meesha dad badan ka daawadeen.
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapkaa soo dhigtay? Haye.
Laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Okay, marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacan beri baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aaminaa haddaa beri ka tahay marka? Maxaa noo caddayn karo?
Aniga aniga waxay igu aniga waxaa caddeyn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u dira soo ma ahayn?
Ha.
Aniga nambaraan haystaa walaashay.
Haye.
Nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteenaayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteenaayo xitaa ha lay keeno, waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum calaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay oo ixtiraam iyo sharaf aa u hayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuustan yihiinna waxaa kuwa caddaynayso, maalinna waxaa la leeyahay way tahriibtay, maalinna kanay ahayd, iyadoo codkeeda dhaheysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan Abgaal Cismaan waa la wada buuxaa, hadday wax inaga rabto waan sii karnaa waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa u soo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shakhsiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Waa yaab. Aniga waaba yaabanaya Daahir weligiis iyo aliisuu xumaan ka shaqeeyaa wuuna raadiyaa kow dheh.
Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay qofka markuu dhibaato geysto, waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno.
Haye.
Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada, aniga isagoo kufsi igu eedeynayo.
Haye.
Kufsiga markuu igu eedeynayo, war Daahir, aniga Maraykan aan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharci haysta ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aabba ahay, waalida hayst, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yacni aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay, ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana maihi. Aniga haddaan wax kufsaday, caddayn maa igu haysaa? Wuxuu igala iska soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, keiskaas keys kale waaye. Adiga aniga gabadhan inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa, oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u set up gareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa?
Okay.
Video waa lagaa hayaa huu igu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furan tahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garayn karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin oo igu haysiin? Wadanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharciga ka jiro.
Nacam.
Sharciga ka jiro, Soomaaliyana sharciga ka jiro, aniga wadanka aa joogana sharciga ka jiro.
Sax. Haye.
Qof dulmin kartaana ma jirto.
Nacam.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aa aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado, in maxkamad ay ila fuusho.
Kow.
Aniga haddii kiiskan laygu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u fura, please, dadka commentka u fura waxir sug, please. Soomaaliyey, dadka amniga ahaa isuga dadkana comment u fura. Reer commenta ku dhigla xaqay leeyihin amniga, walaalayaalow u fura comment, laga furi jira commentka settingka u fura ummadda commentka ka xirina shaashada iga garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeye ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaar u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, war waxaan makaa filinaynin, maxaa dhacay, war nin weynaata, ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu billaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idiima sheegaayo.
Haye.
Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento, wallaahi magteeda anaa bixinayaa ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa, iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan maba shaqaba kuma lihiba weligay alle maskaxdayda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu anigaba dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay, see aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna, aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weyn wallaahi, Daahir walaashii la dhalataa ahay, Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahaa jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay. Soo qabta Daahir bis ii soo qabta, cid kale ha soo qabanina, soo kor Daahirow, amnigu waaba haysaabe, cid kale nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow waxa aan soo qabno shakhsiya iyo waxa isku cayna midna ma jirto.
Kow.
Roberto shalada u dambeysay isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawan asuu ku soo dul qoray waa la qabaa waana qaraabataa.
Rubaate, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin, TikTokgeygay ku jirtaa hadda, waa fiiri karaan waxaas.
Shalay waa shalay Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslim, waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iska leba.
Daahir ii soo dir, Daahirow.
Okay.
Screenshot.
Dhegayso, hala waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday.
Sax.
Ya.
Ha.
Maxay nimankan kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan walaa igoo GBA meeshaan wada joogaan. I don't know waxay u qabsan weysade.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo waa bil Ramadaane.
Because Wallaahi anaa fiiri.
Haddii aan Roberta Calasow cuqad u qabo ama weliga iga hadlayay.
Kala suga hadalka, kala suga maadeerayaalo.
Dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaahu intaa dhal iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, Ilaaha igu og. Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon coodkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay.
Daahirow, aniga kiiskan fiiri, gabadhan dhibaato waa loo geysan karaa.
Fiiri. Isaga ma dhihin.
Sug.
Dhegaysaya, isaga markuu hadlayay Roberto ma dhihin.
Sug.
Kala suga, kala suga Roberta, suga walaalkay macaan iisug Daahir suga.
Daahirow, hal mar sug. Hal mar Daahirow.
Kala suga.
Hal mar sug marka.
Daahir ha dhamaystirtay, iisug haye.
Hal mar marka qodobaa raba inaan ku weydiiyo. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa miihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya dhahay miihi. Aniga ninkii magafaha ahayna miihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay miihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad sagaashanka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkayga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberto Calasow aw.
Waxa kalifaya ii sheeg abow.
Niyow dhegayso, dhegayso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaha ee halkaa ka xariirsamaad ahayd.
Maxaa aniga ana u aniga gabadha aniga gabadhaan ana u booteynayo weligaa maaragtay?
Fiir, dhegayso niyow. Dhegayso.
Ma haysaa adiga codkaas? Ma haysaa?
Roberto Calasow waa hashay. Dhegayso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaabad.
Wallahi ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilahi talaahi, waxaana iga suuroob inaa qoorta ii
Dhegayso adiga horta, horta hadda aan hadle
Roberta
gelinaysaa dee.
aan hadla, dhegayso.
walaalkay dhegaysa, markaa hadasho Daahir inaa dhegaysano waa isi sugo.
Aan hadlo. Ninka halkaas ugu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd.
Haye, ku soco.
Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay. Habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tidhaahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tidhaahdo kadibna aad qol tagtiin adigoo Hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa ku dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Kadibna fiir waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa ka mid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen ya oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhaahdo adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabarh aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd, mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey. Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga aa ii hayso, intii isoo wacda i weydii laheed, waxay dhihi laheed: war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka been ay dhihi laheed. Aniga waa i weydiin lahayd, realitygaa fiican mogta. Hal maalin intii isoo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay, Daahir. Aniga meeshaasna waxaan u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadha aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallaahi bilaa talaa dhimashada karoonaa ku dhaha. Qofka aad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisay waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekayga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaya?
Dhegeyso.
Meeqa naagaan soo jeclaaday, meeqa naagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Bointiga taagan waqti xaadirkaas inaad ka hadashaan qurux badan. Aniga bointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan aniga aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Cali soo dembigan adaa geystay, codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, Gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga teleefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha ka soo bilowda halgankii qofkaad tahay ku aqaanaa.
Sax.
Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamaddaa timid, waa walaashiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey gabadha ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadeedaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd. Waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen. Gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo arrintii? Maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taagan tahay. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay publiga ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fuustadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay, laakiin bannaankay taagan tahay wixii waxaa u dhigat.
Kadib maya, maya, waxaan ka hadlaaba aniga, fiiri, aniga okay, ka soo qaad, ka soo qaad.
Fiiri, haddaad tiri adiga
Aniga anaa xumaanaan kugu samaynayaaba ana adi xumaanta okay.
waa igu samaysay be, xumaanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala dunida dacaladeeda, Daahir, wixii tol iyo ehel war Abgaal ismanima ay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
Okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kala soo qaad Daar Calasow xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameeya, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeeda, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisto, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga inta xaniyahaaga fuushiso aniga gabadha shan guursado adiga waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn masawirkeeda soo dhige?
Ani adiga yaa dadka u xigo, fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo, ani adiga yaa dadka u xiga, ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan le aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma i tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Aday kuu imaatay, aday kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday adoo nin walaalkay ah inti isoo wacday iguma dhihin walaalkayow dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin, Daahirow. Bannaankay imaatay bahasha. Bannaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, bannaankay taagan tahay wixii adduunyada daba. Wallaahi aabbahay oday waa yeelaa isoo wacniyo, Daahir, meeshay bahasha gaartay aabbahay oday waa yeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahirow, anybody isoo wacay, war qof mas'uula ahniyo, ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi, Daahirow. Anybody isoo waco weydiinaa, war maxaa qaldan, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay leleeyahay. Daahir, taas ka soo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay wax caddeen ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ku ah ii sheeg bis intaas.
Okay. Okay. Marka horta Rob ninka la yidhaahdo Roberta Calasow, hadalkaaga waxaan ugu jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay wada shagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno guddiga waxay go'aan
Waaya aniga nin aa ii hoos geynaya, waaya qof ii hoos geynaya, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoos geenaya wixii haddaad rabto
Sababtaan qof u hoos taga ii sheeg. Aniga dhibaat fiiri, dhib ma geystay?
Maya.
Aniga dhib ma geystay? Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir, adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisaa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow? No, qalad waaye.
Maya, fiiri,
Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, carruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxaa ceebaynayso, waxaan aa ceebaynayso maanta waa gabar, waxaa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii la soo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallaahi been ma kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharci ka jiraa, War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maaha, qof qof mushiman ciyaar ciyaar maaha. Daahirow, kiiskaas it's not easy wallahi. Aniga waxaan u baahanahay walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu hayaa? Waryaa lay dulmin, magacayga iga dhesheen.
Fiiri caddaynta fiiri Roberta Calasow.
Maanta meel walba meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa la iga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa la leeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aan maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay wallahi adiga ma arkayso Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24/7 waxaasoo muslim ah.
Ee hadda Roberta Calasow
Dhegeyso Daahir, ha degin dee, Ha deginay, kaala soo laabo.
Daahir Calasow yaa tuure? Daahir yaa tuure? Wallaahi Daahir maba tuure.
Ha deginay, kaala soo laabo.
Ma cid tuurta malaha, asaa dhacay. Sheekh Madaraa fadhiya, Sheekh Madara waa kusoo saaray, sug.
War qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan yahay.
Daahir Calasow qadka dhanaa ka duma malay, sug, waa wacaa.
Dhegeyso abaay.
Haya abo, ii sug.
Hana qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in yacni caddeyn loo keeno. War maxkamad markaa qof saaraysid, war caddeyn dhan walbo ah inaad qofkan u keento inuu dembigaas uu geystay asaga. War aniga dembi ma aanan geysanin oo dhibaato.
Daahir Calasow baloogaa la saaray ma aho, anaa idin aqaan amid inaa aruusanaa. Sug, sug, Daahir Calasow, ii sug, ii sug, ii sug. Sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaan qaadaa. Suga horta, ii suga, ii sug. Ribaati baloogaa lagu dejiya, sug, anaa aqaanay, ii sug adiga.
2025 maa la rabaa aniga inaan qof lee hoos geeyo.
Hoos waa kana Daahir Calasow boog waa ka qaaday kaali.
Qof hoos
Daahir Calasow amniga dhanaa aruursana, sug, amniga dhan Daahir bisa u dhaafa ishuushu, cid kale u dhaafay malaha.
Qof hoos tag, qof hoos tag.
Ii sug, anaa aqaanay. Nacallaa idin dhali weyse eeyaho doofaarada ah. Suga, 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 anaa idin aqaanay, ii suga. Mudir soo qabta qofki haaya ha soo qabta. Daahir Calasow kaada wax soo tuuro, qofki balow kugu deji, wallaahi oo bilaahi. Ceel Buuray, maxaa dhacay? Halow.
Dhegayso, dhegayso Roberto. Hadalka meeshan waa iska publige. Dhegaysanayo Roberto.
Ay
Roberto, adiga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto arrintaas si kalaad u wajihi kartay, saa u wajahaysi iyo si xaaladu u dhacday.
Qof ma i hoos geynay Daahirow, qof ma i hoos geynay, qof hoos tag ma i leedahay.
Iyo dhegayso, dhegayso baraada hoosgal maxay dadka qabiilada dhasho waay.
Anoo adiga toos ii soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag i leedahay Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya?
See see aniga qof adiga xayiis Dhegayso niyo, wax ma kuu sheegaa Daahirow?
Odayaashada leemo, odayaashada leemo. Adiga yaa kaa odaya?
Aniga gabadh, dhegayso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba. Aniga haddaan dulmi geystay adiga ma isoo dhegayso, aniga adiga ma isoo eedaysay?
Cabdullaahina soo qabo. Adiga kaa odaya.
Dhegayso niyo, aniga anaa oday eh niyo, aniga anaa oday eh, mi maqlay?
Waaya.
Aniga Asad Caraale oday ii maaha, haddan ku leeyahay adiga. Aniga nin faceena ima hoos geyn kartid Daahir.
Daahir Calasow, waxyar iisug ribaati, waxyar iisug, waxyar iisug ribaati abo. Daahir Calasow walaalkay, blog waa kaa qaad, qofka blog ku saarna oo kuu sheegaa.
Yaa waay, yaa waay.
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg, inta sheeg leefka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Ha eedaa u ahay, dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegayso marka, mi maqlaysiin?
Fiiri, ka qaad mudarid, ka qaad.
Ani ma lay maqlaa horta?
Waa ka qaaday. Waxa kuu sheeg, waxyar iisug ribaato, raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Waa ka ahay.
Ha.
Dhegayso marka, hal mar
Haye, ka socda hawshiina wata.
Dhegayso Roberta.
dhegayso Daahiro, hal mar sug marka, waa hadashay, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegayso, aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso, waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas, waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal shagti nin walaalkayo saaxiibkayo waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkayo waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraale shaqo ii shuqul aan ku leeyahay malahan. Hadda ma ku leeyahay adiga shaqo ii shuqul aan ku leeyahay oo Ilaahay unta ma jirto.
Okay. Okay, walaal shaki, walaal shaki hanoo dhexeeyo, hanoo dhexeeyo walaal shaki.
Dhegayso marka, dhegayso marka, walaal shagti ma xitaa Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaale ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaale maaha? Maxaa qof maqan ka doonaya?
Ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Ninkaanaaba jooge, kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi dhegeyso ebo, Cabdullaahi ebo dhegeyso, hal mar aan kula hadlaa, dhegeyso ebo.
Robert.
Aniga waxaan weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen.
Okay.
Aniga waxaan iyo waxaas iyo waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Daahir meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha publicay bannaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahdad meesha ma taagno, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay, dulmiyaan geystay odayaal aniga waa leeyahay.
Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay, Wacbuudha marka laga tago nin Daa'uud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadi kartay aniga odayaashayda, laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kuu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd eniyo waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xitaa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso, walaalow macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanaya aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bis.
Laba su'aalood basaan ku weydiinayaa.
Hay, ku soco.
Su-aasha koowaad waxay tahay su-aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Abdi, sug.
Ma hadli karaa aniga?
Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kufsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo iyo shuqul kuma lihi, eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye ma daawata video oo gabadha la kubsanaayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay, ma daawata mise ma daawan?
Gabadha hadduu qof hadduu dulmiyo, qofkii dulmiyo gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga sad abgaraysay be, Daahirow.
Okay.
Gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been kuu sheegaya, waxaan wax la sad afgareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso.
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya?
Maya.
Adigan waxaan kaa rabaa.
Kaadi Dairo ha Roberto hal mar isug.
Aniga asagan waxaan ka rabaa, abu, hal mar Cabdullaahi, hal mar abu ninka
Maya, hal kelmadaa ma dhihi rabaa, isug abu, waa ku siinaa fiiri.
abu intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bis.
Maya, ma tigi kare Ma tigi kare, horta i dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaya, sug.
Dairo Dairo, adigana su'aalaan ku weydiinayaa,
Haye.
Kow.
Robertana su'aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan.
Ta.
Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su'aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga og.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku caddaaninna, ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calis walaalkay waayo, heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta?
Ta.
Niyow, aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya uu yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meeshii uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa, uu soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 uu iga rabay uu yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay, uu arrintan ku dhex jiro, uu ka galgalanayo. Runaan kuu sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhawan ka siinaa. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
War magteedaa bixinaya ku dhahay, Daar, may maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Okay, Daahir, marka waqti noo qabo, ukaade Roberto.
Dhegeyso.
Ukaade, waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya marka hal mar sug marka hal mar.
Roberto. Maya, waa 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 ukaade adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeehe ama
Waqti kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynta oo dhan keenaa berito.
Wabilahi towfiiq.
Okay, keenso caddaynta haysa keenso, laakiin aniga Daahir dhegeyso marka.
Okay. Intaasay ku dhantaaba Roberta, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda publicay taagan wax.
Waxaa la rabaa Roberto dad walaalaa leeyahay, waxaa la rabaa Inaa wixii aad run ka sheegta, haddaa iskaga tiraa Daar Cali Sow 5,000 oo baadoo i weydiista, been iga sheegta.
No. Wallahi Wallaahi bilaahi oo tallaahi Daahiro, waxa waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe.
Dee brother
Wallaahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa laygu dhaha. Daahir, ma beenaa sheega aniga? Waa soomanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waraa qofaa iisoo dirta, wallaahi bilaahi tallaahi qofaa iisoo dirtaa igu dhaha, Daahir.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother? Ma anaa qof kuusoo dhisaday?
Wallaahi bilaahi tallaahi waraa ma maqlay haa Daahir Cali Sow anaa hadda la soo hadlaa laygu dhahay $5,000 dhiib iyo taleefonkan ku niyo mi maqlay Daahirow, Daahir mi maqlay?
Hebel dhehe. Waa dhegeysana, fiir brother, lama rabo inaad beesha fiiri. Ani Roberto waxyaabaan kaga sheekay waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri waxaad dhahaa walaalkaa waa galti wuu baqayaa, waa galti sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso Daahirow, war aniga aniga horta dhegeyso Daahirow, fiiri fuustaa igu soo rixi tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan maa.
Kaftan ma adiga aniga maxaa may waayahay ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto walaalow macaanow ani maxaa aniga war waxaanoo kale ma lagu kaftamaa?
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tanoo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkii soo fuulaan.
Tan maa lagu tan maa lagu kaftamaa gabar walaashay e firi gabar walaashay e oo niman xoogeyn haddayba jirto ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembigaas?
Sodohda ma ku eedaynaya sodohda? Tan kaftan maaha ku dhahay, laakiin aniga adiga fiiri dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahina was dhahnaa.
Tan waxaan
Taas waa wax iska normala oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayada intay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, maaha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali Sow 5,000 oo baado uu soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso been adiga aniga adiga aniga dhegeyso war walaalkay waa tahay war aniga ninkii war ninkii aniga raadinayaa tahay.
Maxaa been iga sheega walaalkaa ayaa ma aniga ma idhahdid Daahir wixii ma fahamsan ma idhahdid.
War fiiri adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberto anaa biili jiray adaa dhahay Daahirow, uqsimu billaahi yaa ku dhahay wallahi adag waxaa aragtay fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay mise anoo kugu dhegan ma aragtay? Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkaygii sumcaddeeda waa wixii kaftan ee waa gooni laakiin wallahi war gabarta haddii ku dhaca aniga waxaa igu soo riixday mayna fuusta ahayn abow Hadduu gabartan dhibka ku dhacay war ani maaha ninka geystay waayo aniga maxaa meesha i keenay maxaa meesha i soo geliyey?
Gabadha horta fuustaa dhihin, fuusta maahe dhibaa gabadha ku dhacay. Horta gabadha xaqirin meesha aan saarnaa mogta gabadha dhib weynaa ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin. Hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhahaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lug ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video fiiri dhegeysa abow, waaba aragtay adiga qof walbana way arki kartaa ha daawato wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato han Abuukar waa aragtay abayday videogaas gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey fiirsada gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo laisku dayaba in la ceebaystaa banaanka la keeni lahaa?
Hadda adiga brother fiiri, adiga fiiri dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid micnaha xitaa hadalkaaga ma aha.
Aniga ma aha qofkii dulmiye war fiiri qofkii dulmiye waa joogaa had fiiri aniga maba geysanin be anaaba dushiiga saarose.
Fiiri aniga dhibkaan ma geysan xitaa fiiri adigaa gartaa xitaa iska baabiinaysa fiiri Roberto, xitaa adiga gartaadi brother nin dhama odayna waa ta gartaadi iska baabi'inayso xitaa garta xitaa ku doonayso.
Walaalow macaanow garteeda waxaa iska fiiri gartaada iska baabi'inaysa dhegeysa abow abow aniga
Adaa waxaad dhahaysaaba fiiri gabadhii la kubsanaayay naag maa yeelaysa gus inta lala soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado naag maa naag ka dhigi karta.
dhege no dhegeyso Naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qariyayaan fiiri ebow naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay maxay tahay horta? Aniga walaashay haddii la dulmiye nimankii dulmiye dhegeysahe adiga ma isiisid aniga aan dhamaysto.
Adiga yaaba hadda adiga yaaba si gabadhii ku sii xadgudubta fiiri adiga ma dhihi fiiri laa ilaaha ila ila hadalka nabar ila hadalka nabar adiga maba taagnid fiiri Roberto maba taagnid gabadhaa qofkii dhib u geysata asay u taallaa aniga kulug kuma
Aniga aniga war aniga dhegeysanay horta marna isu sheeganaa
Cabdullaahiyana kala qaba.
lihi fiiri.
Aniga sug horta wax yar sug marka hal mar daayro wax yar sakin isii aniga dham
Yaa muudka saaray?
sakama isii bis dhegeyso dhegeyso sakama yar isii abu hal mar sug Cabdullaahi Cabdullaahi hal mar sug yar.
Taleefona soo galay. Ma maqlaysaa? Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar waa ku siinayaa. Sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadal kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Calisow, dhegayso bas hadalka bas
Yes, taasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi okaadi hadalka ha dhamaysto.
buuq. Fiiri, haddii fiiri ikaada abo ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama ku soo cadday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi ninka hadalka ha dhamaysto sii muud ka gal ninka ha
Waaba say tahay.
Ha muranka miyaa lehe maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahirow?
dhamaysto hadalka ha dhamaysto Cabdullaahi ninka hadalka ha dhamaysto sii.
Maya Cabdullaahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahirow dhegeyso war gabadhaa haddii la dulmiyo walaashay aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya Soomaaliya dhegeysta gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey aniga maahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga ku soo diray Ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteedaa dhiiba, aniga magteedaan dhiiba. Laakiin aniga Daahir Calisow, aniga Daahir Calisow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay.
Hadalka waa hadasha, ka bax.
Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay ii soo yeerin, aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigeyga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow macaanow, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga deeyaan kugu dhahay. Walaalow, hadday taagan tahay, hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay. Haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay, walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb maaha, aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fuustadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid upgrade lay dhaho, wallaahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto ebow. Baashu cadaaladay u baahan tahay. Baashaan aniga waa igu dulmisay, Daahir.
Ka baxay hadalka, ka bax marka, hadal ka bax marka, hadal ka bax.
Tan haddii run waa kuusoo waaba kuusoo dha- waaba kuusoo dhameeyay. Waxaan ku dhihi rabaaba, walaalow macaanow, aniga haddaad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyay, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa gar qaadanaa, magteedana waa laigu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcaddeeda ku xadgudubteen adiga gruubkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xaashiina u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga kaama soo dhex gelin, soo dhex gelin.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawa dhan waa ku dhegaysanayay.
Ayuu ku socda.
Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa la dhegaysanaya haddaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lukuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qarinaya intee lagu arkay, naag oo lugta la dhex geliyaha intee lagu arkay, Maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado intaasoo shahwaa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gasho wey. Qodobka ku saabsan inaad adiga kiiska ku lug lahayd, berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo ma taqaannaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kubsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin.
Waa ma Maya, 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 feeri, kiiskaas ha la soo caddeeyo.
Aniga odayaasha alla xiriira ayaa waay marka.
Haddii uu caddayn la imaan waayene, asagaa laga rabaa dee inuu kaa tiro oo ninkaas wax shaqa kuma lahan.
Wallahi Caddayn ma caddayn ma haysto kow dheh, laakiin wuxa uu raadinayay iyo magac dilka uu raadinayay iyo dhibaatada.
Maya, hadalka meesha uga har. Dad baa fiiri, annaga markhaatiyaan nahay.
Hadalka meesha uga hara, sax.
Ha, ebo, fiiri.
Maya, aniga waxaan ka sug aniga waxaan ka suga Cabdullaahi may maqlay ebow hadalka markuu ugu horreysay wuxuu ku hadlayana waa maqlaysay, odayaalaa leedahay iyo wuxuu dhahay waa maqlaysay.
Wallaahi warkiisa dhegeyso.
Aduu nin walaalkayaa tahay, dhegeys.
Maya, waxaas fiiri, adig warka fiiri, waxaadan rabin horta ebo, horta fiiri, Roberto, waxa adiga rabin cidku ay fiiri.
Maya, dhegeys. May waaba waaba kuu sheegi rabaabay, dhegeysa marka ebow.
Maya, hal mar i dhegeyso horta. Adaa iska odaya, nin mas'uulahaa tahay, qaladkaanaa gashay Roberto, waa lagugu soo caddeeyey.
Haya.
Adaa lagaa rabaa qaladka inaad iska xaliso, iska dhaqdo. Okay, waa qodob. Qodobka kala xiga, dembi la'aanaa tahay sooma? Innocent yaa tahay sooma?
Si fiican.
Waa in apology lagu siiyo, magdhow lagu siiyo, xaqa ugu leedahay. Wabilaahi tawfiiq. Hadalku intaasuba ku dhan yahaaba beri hal ha keeno.
Sax, Cabdullaahi in adeer, waa runta.
Ha.
Waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay.
Ha. Ha, wabilaahi tawfiiq. Hana abba, waa ku
Haye.
Hana waa mahadsantahay, hana waa
salaamayna insha Allah.
Haye, ana qolka zamaan ka siinaya.
mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, thank you, waan soo wacaynaa.
Sharaf waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waa
Waa mahadsan.
Haye.
mahadsantahay walaashay, thank you so much.
Haye walaalkay.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya.
Haye.
Asalaamu calaykum. In habeen ma soo galo, wiilkan madaxiisa u soo galay iyo arrintaa inaan dhinac kale dhegaysano, xaqaan ule dhinac kale inaan dhegaysano.
Thank you walaashay.
Hadday qof idin imaado, qofka kale, every history has two side.
Sheekada labada dhinac inaan dhegaysana xaqa u leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa damiye qolka.